Waxaa aad ii cajabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka keentay xalka mushkilad haysatay dadka guryaha iska leh, gaar ahaan qurba joogta. Talow, mushkiladdaas maxay tahay? Iyo ogolaada inaan soo dhoweeyo Maryam oo ah mid ka mid ah aasaasayaasha iyo maamulaha guud ee shirkadda Nova, si bal aan u ogaano qaabkay u shaqeeyaan iyo xalka ay noo hayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo, Nova Star Property Management sidee u shaqeysaa, mushkilada ay xaliso iyo sidee ku bilaabatay, nooga sheekee.
Horta aadaan kaaga mahadcelinaynaa booqashada casuumaadda naga aqbashay. Nova Star Property Management horta real estate Soomaaliya wuu korayaa, waxaana ku asteynay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan qaybta maamulka hantida maguurtada haysata milkiilayaasha iyo kireystayaashaba intaba iyo maamulayaasha guryaha, in lacagihii ay ka kala dhumaan, aysan la soconin, track ay lahayn, in maintenanceki, dayactirkii aysan wax meel lagala socon karo uu lahayn. Systemkan horta saasaa loo asteeyay in oo noqdo pace oo macluumaadka iyo wax walba lagu kaydsan karo oo organizationkiisa iyo wax walbana la socda. Waxaa kaloo mushkiladaha jirta ka mid ah in qofkii guriga lahaa oo dibadda du jiro in caqabado badan uu kala kulmi jiray how guriga sida ula socon lahaa, maintenancekiisa, lacagihii oo incomeka xataa sometimes meeshii wuxuu filaya waxay ahayn ee ka imaadaan shaqsiyaad ay u dhiiban jireen oo aysan heli jirin shirkado oo ku takhasusay bartayna howshaaniinta u qaban kara. Aniga ahaan real estate aan soo barteen kana soo shaqeeyay property managementkii, waa fieldkeygii.
Su-aasha labada rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, systemkiina si u shaqeeyaa?
Systemkeena wuxuu u shaqeeyaa hab digital ah. Wuxuu leeyahay website-kii, applicationkii, wuxuuna ka caawinayaa dadka milkiilayaasha iyo kireystayaasha intaba inay ku wada xiriiraan, ay ka guuraan habkii hore traditionalka iyo manualka ahayd. Marka waxaa lagu bixin karaa lacagihii, maintenancekii, qofka maamulkana wuxuu ku heli karaa reportyadii.
Yacni macluumaadkii, kiradii, dayactirkii, guriga xogtiisa oo dhammaystiran. Wuxuu u sahlaa milkiilihii iyo maamulihii guriga iyo kireystihii.
Haa.
Perfect. Adeegyada kale marka aa qabatiin shirkad ahaan maxaa ka mid ah?
So adeegyada kale aan qabana waxaa ka mid ah, horta kambaniga waa qeyb systemka serviceka oo systemkan bixinaa, oo dad qofkii markaasi u baahan inuu systemka keligii isticmaalo oo gurigiis ku maamushana waan siinaa. Anagana waxaan qabanaa property management service oo guriga aan qofka u maamulayna hadduu dalka joogaya dibaddaba, inaan dayactirkii wax walba oo markaas day to day operations.
Kira aruurintii.
Yaa, kira aruurintii, wax walba markaas guriga loogu baahan yahay u qabano, anagoo ugu maamulayna si casri ah oo khibradaysanna.
Wow,